Garyaqaan waa loo tashtay, maadaama siyaasaddan micnaha la rabay Isaaq iyo inay heshiis ahaadaan reer Xaaji Saleebaan. Garyaqaan iyo ninkaan ay isku dhaceen, ninkaan maaragtay la dhaho Baabka Burco ciddiisa uu wato, garyaqaanna la soo ceynayay.
Sheekaysanaysaana la duubay, kadibna dee duubitaankii baa lasii gatay. Xilligaana waxaa
Munaafiqnimada six times soo fakatay. You guys have to inaad ka jawaabtiin. So I
Ninkii garyaqaan ahaa isma lahayn $700 baa ICE intii la siiyo la siisto, asiga ilma adeertiis bay xirayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi isma lahayn, ma fahanta? Codad aan maanta dhegaystay aad baan uga nahay.
Wiilkii garyaqaanka oo arrinkiisii warar badan ka soo cusboonaanayaan. Hore waxaynu ogeyn in hore loo xidhay waddanka Maraykanka, isagoo ka mid ahaa ciidamada derbiga soboodka ama waddanka Maraykanka sharci darrada ku jooga, dhalinyarta caanka ee Soomaalida, kuwaasoo dhammaantood bilaa sharci ahaa, kuwaasoo uu ka mid ahaa Xuseen Oji iyo niman badan. Haddaba codad ayaa lasoo qarxinayaa la sheegayo in ninka shirqool loo dhigay. Xataa waxaa lasoo duubay muuqaal markii gaadhiga lagala degay. Waxaad dareemaysaa inaan ninkani dabin gaara loo dhigay qaabka gaadhiga loogala degayo iyo sheekooyinka iminka soo cusboonaanaya iyo arrintii Daahir Cali uu ka dhawaaji oo iswaafaqaya. Haddaba waddanka Maraykanku sharcigu leeyahay, haddii aynu odhan lahayn arrin sharci darraa lagu haystaa ama arrin kalea lagu haystaa, waxbay noqon lahay. Balse ciidamada ICE haddii ay haystaan ama waxyaabaha immigrationka waddanka uu xidhan yahay, dee dhallinyartaa kale ayuu wax la qabi lahaa. Laakiin hadda waxaa caddaanaysaa inuu ninkani shirqool ku xidhan yahay, maadaama ninka Daahir Calasow uu yahay nin aad wax u baadhaa oo aadna xogaha dowladaha uga warhaya, inuu arrinkaa isagu ka dhawaajiyey ay wax badan ka jiraan. Haddaba arrimaha iyo arrimo badan oo kasoo cusboonaaday 24kii saacadood u dambeysay ayaynu kula eegi doonaa. Fadlan intaana kusii dayn muuqaaladan, channelka subscribe saar, meel fogna na gaarsii. Waxaanu ku jirnaa waddadeenu ku gaari lahayn 12,000 subscribe. Aad ayaad mahadsantihiin, mahad gaara ayaan ku hayaa. Bal ila daawada haddaba kuna arrimihii u dambeeyey ee social media.
Intaasoo dhibaataha igu dhacday waxaa way weligeena Saleebaan uma soo caban. Waxyaalaha hagardaamooyin lacaga kaashoo layga qaataa ilaa hadda la isiin oo ragga qaar iga haystaan, dhibkaasoo dhan u dulqaadanayay oo Saleebaan oona babbi ka sheegin oona cidna u qabsan. Fahmaysaa? Waxaa weeye marka kama kobcin cadow tal iisoo raacaa quso ma aqbalayo.
Ciidamada ninka saddexaad baa ku jirta, ninka saddexaad labanaa sheegtay godobta inta kala reebtay, ninka saddexaad ku dar.
Waa maxay midda saddexaad? Laakiin dadka qaar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaa diinta ka baxa waxyaalaha igula kaceen wax nin raga uu u dulqaadan karaysa ahayn. Laakiin waxaan diidanaa qadiyadda Saleebaan inay kala tagto oo Saleebaan ku kala tagaan. Haddeetan aniga niyahow adinkoo i xabanaya oo jufo ah oo saddex nin oo isku jufo ah oo isku jiibanaya hadal oo in aniga Saleebaan iga hor keenteen oo dhowr iga jibiyay ragga walaalada haystaan.
Munaafiqnimada six times soo fakatay. You guys have to inaad ka jawaabtiin. So waxyaalahan kaleeto haddaa iga dhaadhicin kartiin why ay u dhahday codka waa run, laakiin asagoo dhammaystiran keena. Why u dhahday 3 sano ka hor uu ahaa sayga Xaaji gameka, laakiin 3 sano ka hor gariiqaan wejigiisa ummadda ma tusi jirinba, daaqadda gadaasheedu ka hadli jiray. ICE handing out $700 sanadkaanu ahaa 2025. Xuseen fuusta la soo riixa waaye oo Daahir soo riixay. Daahir iyo Xuseen saaxiibo ma aha. Halkee iyo Xuseen wax ka maqlay? Su-aasha Joker marka la weydiiyey way ka leexatay. Sabab ma laka fakaraayey? Ma jawaabaa la raadinayey? Maxaa socday?
Sheekaysanaysaana la duubay, kadibna dee duubitaankii baa lasii gatay. Xilligaana waxaa loo soo daayay in malyuun fuustadaas lagu soo riixo keliya. Waa jambal bay ahayd. Codadkan keliyana lama gadane, dhalinyaro badan oo giftaraha codadkooda la qaatay oo lasii iibiyey. Marka keligeed maba ahayn.
Intay soo waday oo qoorta laga soo qabtay yaa barti lagu sii gowracay. Barti markii hore lagu dhammeeyey, barti lafteedaa lagu xiyey. Maxay tidhi? 2 sano ka horay ahayd. Habeenka hadda isaga Xaaji Libaaxyad u dilay ma 2 sano ka horay ahayd? Shayga Xaaji markaa uu dilaayey 13-kii Abriil ay ahayd. Qof kasta soo fiiri, Abriil maxaa ka soo wareegay? Haye, waxay kale ku caddaysay codka inuu run yahay. Dhegaysta marka, waxay fiiri, 2 sano ka hor ma aysaa 700 maa jirta? 28-kii January Reuters qortay.
1-dii Abriila dowladdaa sheegtay oo Aisha soo faafisay. 19-kii ilaa 1-dii dowladdu arrintaas ay dhaqaajisay Abriil. Okay, codka markaa duufiiriya waa 3-dii May. Codka duubistiisu waa 3-dii May. Codka duubistiisu waa 3-dii May, waa ku qorantaa WhatsAppka ku qabanaa, taariikhdu dadka tusinayaa WhatsAppka laga wada hadlaa ku duubaa. Dhegeysta marka, dhegeysta marka waxaa meesha dhaca, dhegeysta.
Markay horta hore oo Muxsin iyo koleyba weli dadkan meesha wada jooga way wada ogyihiin giftiro markii leeyahay guribaa laiskugu imaadaa, sida wax loo kala diraayo, sida loosoo kala gelaayo. Sometimes markii giftiga wax la diraayo waa la isqabsan karaa, dadka dhexdooda isqabsan karo. Dadka markay ehel iyo walaalo iyo ay yihiinna dee waa la isqabsan karaayo, wax waa la isdhihi karaa. Laakiin anaga dee hadalka meeshaasa uga tagnaa, moogta, waa kasoo gudubnaa, banaanka markaa imaadanana hal dhinaca ka wada xabadridnaa. Laakiin dad oo laba qof oo walaalaha wax isdhahaayo ka dhigaayo wax weyn, dee waxaas everyday la isdagaalaa, it's not a big deal, mogtahay. So marka cod oo hadiiba xataa codka la keenayo markii la xidhay, maxaa loo keeni waaya? Maxaa hadda inta lasku soo aadiyo cod sanad ka hor, qof 2 sano ka hor cod meel dhiganayo, qofkaas asaaba dulliyooba jiranbo.
Codka haddii la keenaayo markii la xiray maxaa loo keeni waa layidhi? Kow waa qodob. 2 sano ka hor haddana waa qodob kale. Fiiri dhibaatada meeshaa ka taagan, fiiri, dhegaystayaa. 2 sano ka hor haye, mataqaanaa markii meel la isugu yimaado, dhegaysta, marka meel la isugu yimaado waxbaa laas dhahaa, dhegaysta. Haddana waxay dhihi doonta, dhegaysta.
Waayo aniga dhaqan maba liibo intaan qof telefoonka ag dhigto aan qof codka ka dubto, dhaqankaas maba liibo, ma fahantay? Marka codkaasee
In laga duubay haddana caddayn kale. Intay dukatay haddana tumataa, maxaa ka taqaantan oo kale, dhegaysta.
Ninka keenay hadduu keenayana ha soo dhammaystiro codka oo saxda ah isay wax u dhaceen, si meeshii dadkii dad kalaaba ani haystaba
Ayada may noo dhammaystirto say wax u dhaceen, ayada may noo dhammaystirto, haye.
Hadalka lii bedelayo dad kalaaba meesha ani isku haysanaba, ma fahantay? Marka iska ooya, iska mudaharaada. Aniga ragga qaarkood inaaba
Markay hadlayso way gariire, way gariiraysaa. Qofka galtiga ah ee qofka dhibaatada geysto waxaa lagu yaqaanaa si xasilan uma hadlo, way gariire. Hadduu caqliga ku dambeeyo, bal qolka Marcos may aado oy ka soo hasho qolkeeda, may soo furato, yarkao Daahir leedaa may u tagto, may qolka xataa nin meel adag aado laftiisa, may ka soo hadasho ubos, may saga tagto haddaan la hurayn. Bartii lagu gowracay yaa la geeyey iyo hoos fadhidaa marka madax iyo calool. Ninkii Xaawo Dirix waxay ogay dhex mareen ay hoos fadhidaa, ay baad siine, waxay hoos fadhidaa oo baadda ka qaadayo madax iyo calool oo walaasheed iida ku aabba ah oo ku hooyo ah oo la yidhaha Farxiye Axmed Maxamuud, macnaha ugu qoranta baasboorka Farxiye Ciise, mataqaanaa Kudkude, oo may baasboorka waxa u qoran Sahre Shariif Cusmaan, Sahre Cusmaan Shariif aa u qoran baasboorka, walaasheed waay Farxiya, mataqaanaa yaa la yidhahdaa Farxiye Ciise Kudkude. Walaasheed madaxii calool soo ma ahayn kan xunoo bambar ku xiran yahay iyo manta lagu wasi jiray, soo maaha? Waxa mataqaanaa jaajuusay ee waxay ka shaqaynaysay iyo future feedska iyo balaayada ninka uu soo bandhigayso walaashad wax xeeran maaha. Hadday hoos fadhidaa marka. Aniga la ima baaday leeda hadda yay baad siine marka Muxsinay siine oo nin naag wuxuu yaalla aqoon oo qol mugdii ka soo hadlay oo codkeeda soo qarxiyey. Yaa u geeyey? Nin kale oo Saleebaanaa u geeyey oo iyada ka duubay. Yay hoos fadhidaa madax iyo calool baad siine. Maxaa lagu leeyahay marka? Mid xunoo sacdo inuu handikaab yaa u mariyey, mid sacdo handikaaba meesha ka hadlaya, ma aqaan magaciisa, ma xasuusato. Aniga nin sacdaa ahay, habaryaashii abtiyaashii la joogtaa, qalbiga kheyr u sheeg alle. Ay leedahay, qalbiga kheyr u sheeg ee majeerteeno dhammaa garab jooga qalbiga.